Cid ma qayaanta weligaa, qof xiriir kaala dhexeeyo rasmi ah?
Nin wallahi ma qiyaamin.
Ma ka tagtay? Haba qayaamin.
Waan ka tegey.
Qofku rabo waa ka tagtay.
Waan ka tegey laakiinse dee wixii baan isku garan wey, tanaasul sameeyey, sameeyey, sameeyey. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Yani qofka waad asxaan fali karaysa. Yani mar koobaad one mistake waan dayn karaya, two mistake waan dayn karaya, maadaama qofka xidhiidh naga dhexeeyo waa laysu dulqaataa.
Waa runta.
Hadday laakiinse dee walaal sii socon weydo, dee bini aadan baa tahay walaal. Eeg, waxaa la yidhi waddankeennii carruurta waa la dilaa. Walaalow, haddii dilmo cida ay wax ku baranayso, dameerkaa wax ku baran lahaa oo PhD kusoo qaadan lahaa.
That's true. That's very true. Yes.
Marka aniga haddaad ii sheeg, yacni aad marka koowaad waan ogahay anigu waan khaldamaa, adiguna waad khaldami kartaa. Waan kuu samrayaa, yacni aniguba sidaan jeclahay in laygu samro, yacni waxaan jeclahay inaan helo nolosha gabadh cafis badan.
Waa sax.
Yacni sababtaan u doonaya macnaheedu waxa weye waxaan ogahay inaan khaldamo. Ma fahmaysaa? Qof ku cafinaya weeye, ma fahmaysaa macnaha inaan khaldamayo, qof ku cafinaya, sababtoo ah qofkan ku cafinaya waa qof aad la noolaan karayso.
Yes.
Marka yacni ma oran karayo iminka anigu ceebkasariin may. Malaa'igta la yidhi wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay sameeyeen keliya ta wixii la amro. Inagu ma nihin, waan khaldamaynaa, laakiin qofka waa inaanu la noolaan karayno, waa inuu isha yacni ina cafin karayo, waa inaan aniguna cafin karayo, aan dareemi karayo qalad inay layga geli karo, anna aan geli karo, noloshu ay sii soconayso. Laakiinse waraa haddaad aragto noloshu inaanay sidan ku soconayn, wuxuu aanay midho dhalayn, way uga soco, ka gudub. Waayo sanadkii 2024 kumayna muu sugin.
Waa runta.
Haddaynu wax qabsanayno way qabsanay, haddii kalena horuu sii socda.
Waa runta. Haddii qof lagu dhihi lahaa qof uga tag, qofka aad dooranayso nolosha hal wax ku dooro, hal waxna uga tag.
yaa
Hadduu hal wax leeyahay ku dooro, noloshaada dhan la noolaa. Hadduu hal wax leeyahayne, dee nolo jacayl kasta ee aad u qabto kaga tanaasul.
Hadduu moodayo keliya ta in isaga la rabo, waa ka tegi lahaa.
Uusan isaga ku rabin.
Yacni maya, waxaa jira dad yacni inta badan u malaynaya inaad isagun rabto, in isagun la rabo, yacni inay tahay in waxaan loo sameeyo isaga dartii, si isaga loo qofkaasoo kale hadduu yahay waan ka tegi lahaa. Raalli how, macnaa jacaylka ha qaato, jacaylka laftirkiisaan tanaasul oran lahaa.
Waa sax.
Xabad waan ku qaadan lahaa.
Waa sax.
Waa taan sheego hadday cafis badan tahay, automatically waan qaadan lahaa.
Beautiful, beautiful.
Okay. Waaba labada quraatay sheeg jadwalka qaybta sare kaga yaala. Waaya, su-aal baa soo xasuustay dee, walow ay su-aalihii dhamaadeen, laakiinse tani waa mid iska furan.
Okay.
Dhinaca doontaad kaga geli kartaa. Lacala meel caweysaa la wada joogaa. Caweyskaas anigaa kuwa yimi. Waxaana kula socdaa wiil iyo gabadh kale oo asxaabta best friendskaaga ah, waxba aydaan kala qarsan, aad wax kala xoogtaan, wada cuntaan, wada gaajootaan, wada cabtaan, yacni waad fahmi karaysaa dadka saasa. Waa qofka maalinta ay qadhaadhahay aad ku baxsanayso.
Waa sax.
Waxaa dhacday anigaa isoo dhaweysay, safar baan gelayay, way israacnay, airportka Aadan Caddaadi geysay, waxaan ku siiyey $200 oo aga salaama ah. Asxaabtaadii labadii baa kuu yimi. Waxaad ku tiri shilin ma hayo.
Waa sax.
Waad qarsatay labadaa. Waxay kugu dheheen xaflad $15 annagaa ii sheeg bixinayna, laakiinse 15-kaa wax kale nooma dheera, ina mari. Waad israacdeen. Xafladii baad gasheen. Xafladii marka xoogaa yar lagu jiray baa la yidhi albaabada hala xidhan, $200 baa la xaday. Maxaad samayn lahayd?
Waa u kala dhiibi lahaa. Mid
Waa khiyaatay iyaga, waxaad ku tidhaa hal shilin maayo. Midabkii waxaad
Wow, how can it be possible? See loo dhihi karaa waxaan anigaas? Oh my gosh, this is hard. Wallahi waa adag. Oo 200 haddii la rabo jeebkaaga laga bixiyo. Even saaxiibadaana xataa haddii lagaa dhexelo, tuugii waa adiga. Sababtoo ayaga waxay tiri waxba ma hayo. Waa tuuri lahaa, maxaa lacagta dhulkaa dhigi lahaa. Sharaftaa ka weyn, sharaftaa ka weynsan alla ku cadaab. Sharaftaa ka weynsan, iga tag, dhulkaa ku tuuri lahaa isla marka automatic waa qaban lahaa, meeshaa ku tuuri lahaa lacagta. Iga tag.
Waayo waad kala dhimanaysaan xitaa labada qof dee isha $15 ay hayeen bay dartaa usoo bixiyeen, xifladiina kaamay soo tegine.
May, wallaahi lacagta le ka samri lahaa. Waa xaalad adag oo sharaftiina ku weynaysid, saaxiibadiina ku weynaysid, beenlo oo ku noqonaysid, tuug lagu aaminaya cawinka kale. Bisinka waa lacagta waa inaan tuuraa, hadal kale male.
Een waye fiican batay wallahi. Ii sheeg, mararka qaar marka lagu leeyahay arrinku hadduu xitaa qadhaan yahay waa la qaataa moog.
Waa runta, haa, waa kharaariya, sababto lacagtii oo dhan ma maarata laga tagaa, laakiin muxuu ahaa haddana khasab waay, sababto si sharafta loo ilaaliyo.
Waxaad arkaysaa qof kaaga sheekaynaya hebel wuu xun yahay, hebel wuu xun yahay. Laakiinse siduu ku ogaaday inuu xun yahay? Isaguna wuu xun yahay dee.
Waa runtaa.
Maanta anigu haddaan Dayax dhaho wuu xun yahay, walaal adna waa xumahay.
Waa runtaa.
Eeg, qofkii xun unbaa xumaanta yaqaana.
Runtaa.
Eeg, aan daacadda u hadalno.
Waxaan ku weydiiyey,
Ay,
weliga cid ma qiyaanta?
Ya mid kale sidan oo kale afuran buu weydi soo tuuraa.
Haye, su-aasha ugu dambeysay iga dhig, sababtoo ah message ii soo dhacayo oo ay tahay inaan ku baxo.
Okay, messagekaaga qaado, su-aashaydina waa liqa.
Haddaan soo noqdo waa kusoo qabanaa, waa kusoo share garaynaa.
Ayo, waa diyaar, hadda idiin salaamaya.